War heer Axmed Yuusuf, gaalkuuna Hargeysa ku baktiyaa la yidhi, Silaanyo la odhan jiray.
Wallahi.
Wallaahi gaalkii Hargeysa ku baktiyey.
Waryaa, ma maqal? War wuxuu arkay xisbigiisii uu samaystay oo dhintay, markaasuu yidhi iskaba dhimo ila kama dambaysee. War xisbigiisii dhimayba isna wuu israaciyeyba. Maxaa?
Kow naartu caawa xalay.
Sidee qof dhintay oo meyto ah aad ugu tilmaami kartaa gaal ama aad markhaati uga furi kartaa in uu gaal ahaa? Sheekadaasi ayaa haatan baraha bulshada ee Soomaalida ay ku wadaagaan muuqaalada si aad ah la iskula dhex maraya, siiba TikTok-ga, oo markaasi halkaasi aad hadalheyntaasi ay uga socotaa, waxayna daba socotaa Rabbi ha u naxariistee madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo oo markaasi 2 maalin ka hor ku geeriyooday Hargeysa. Rabbi ha u naxariistee, ayaa waxaa jira dadyow qaar oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo markaasi meytada mike ka daba qaatay. Subxaan Allah, muuqaale la yaab leh oo marka aad daawatid aad la yaabaysid ama kaa kugu abuuraya ayaad arkaysaa oo markaasi la iskula wadaagayo baraha bulshada, iyagoo markaasi leh ninkii meytada ahaa ee geeriyooday ee haatan duco naga mudnaa ay markaasi mike ka daba qaateen. Waa arrin aad halis u ah bulshada Soomaaliyeedna haatan ugub ku ah markaad aragtid qof ka daba hadlaya qof dhintay oo markaasi rabbigiisii u laabtay. Cid walba ayaana dhimanaysa. Waa arrimaha haatan Soomaalida ugub ku ah oo markaasi la yaab leh, nin dad ka daba hadlaya oo mayk ka daba sita nin dhintay aynu haatan arkayna. Waa cajiib. Baraha bulshada waxaa si aad ah loo hadalhayaa hadallo aad u xunna halkaasi la iskula wadaagaya, iyadoo markaasi lagu durayo madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo oo markaasi 2 maalin ka hor ku geeriyooday magaalada Hargeysa, Rabbi ha u naxariistee, oo markaasi dadkii qaar ay ilaa hadda cay ay la daba taagan yihiin. Waa dabcan arrin aad murugo looga murugoodo oo markaasi bulshada Soomaaliyeedna haatan ku cusub. Saaxib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkaasi ayaynu ku lafaguri doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan muuqaalka like garee sina share garee oo markaasi la wadaag asxaabtaada si markaasi muuqaalka uu meel dheer noogu gaaro. Soo dhawaada saaxib yaal. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo markaasi laga helay muuqaalo argagax leh oo haatan bulshada Soomaaliyeed ku cusub, haatanna fal haatan bulshada ugub ku ah ay haatan baraha bulshada ay kusoo bandhiganayaan. Ninkii Siilaanyo ahaa ee madaxweynihii hore ee Somaliland oo haatan geeriyooday, birina la rajeynayo in lagu aaso magaalada Hargeysa, ayaa dadkii qaar waxa ay ka daba qaateen mike, iyagoo weliba hadallo aan niyadda u rooneen, qof bini aadan ahna niyaddiisa aysan kusoo dhicinin in qof muslim ah oo meyta noqday dhintay laga daba dhaho ay ka daba dhahayaan. Waa hadallo aad markaasi bulshada Soomaaliyeed argagax uga, balse ilaa hadda sababta qof meyta ay mike uga daba wataan ayaa lala yaaban yahay. Sababtaasi bal haddii aad og tahay, qaybta commentida nagula soo wadaag si markaasi dadka a ogeen ay uga jaahil baxaan. Qaar ka mid ah muuqaaladaasi oo argagax iyo fajac bulshada Soomaaliyeed ku abuuray mayka ninkaasi meytada ah ka dab qaatay aan idinla wadaagaya saaxiib yaal, aynu wada daawano, kadibna isku soo laabanayna.
Iminka Dhulbahantoo halkaama waxay u soo wada fadhiisateen inaan meytida maanta meydkiisii ninkaa uu qoyay Axmed Maxamed Silaanyo inaa halkaa ka soo wada caydaan oo afius ka wada daydaan. War raganimo ilmaade reer raganimadan shalay idinku ammaanayay ma waxa maanta ka dhigteen inaa qoodhaa iyo xerada iyo xirin ragga aa meyd maanta meydkii xabaashiisi qoyan tahay aad caydiisi ku faantaan oo fiyuus ka daydaan? War annagaa faa'iide ka keeni weynay Siyaad Barre, lafahaanu daba sidanay. Hays odhanna lafaha qof la daba qaadaa faa'iide laga helaa iyo horumar lagu gaadha. Weligiin baan laydinku aqoonsanayn, weligiin baydaan qiimo ku yeelanayn. Qof walbana waxaad aamintaa xabaashaa maanta Siilaanyo galay inaad aadna gelayso, adeer. Taasayna wada huran oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ninkii nebiga ugu qiimaha badnaa, uu galay. Taasaa idin wada huran. Waxba yaan hadal idinka tegin. Qabri yaroo 2 mitir ayd wada sugayay. Hadal yaano adeerow waxba kaa tegin.
Weligay baana Siyaad Barre halkaa intaan la soo fadhiisto aanan caayin, waayo wax horma wax dee aan ku gaadhayo oo rajo ah oo faa'iide ah baan jirin. Kii caayayna isagaa ku naar mudanaya. Eeg, weligaaba ninkan ha ku xasuuqo, weligaaba waxba ii geysteedhe, weligaaba lafadaba qaad yaa isna waa kii dhintoo Ilaahay xisaabiyo, aakhire ku qabsayo banka qiyaame. Laakiin iminka miidiyaha intaad la soo istaagto iyo adduunyada intaad la soo istaagto, waana xasuuqay, noocanuu ahaa, Ilaahay naartaa ku fog. War wax horumar ku noqon mayso inaadeen raganimadana waxaas faa'iida kuma jirto. Meyd la caayo, meyd la caayo faa'iida kuma jirto. Ee innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan ahayn ha u dhaafin haddaan waxba u tarayn.
Ilaahay xasuuq haydi mariyo, oo Ilaahay na Dhulbahante meyd hay tuso, oo Ilaahay meydkiina quraajo ha cunto, oo meydkiina jahanabo Allah idiga wada waraabiyo. Ilaahay cadaabta goga ha idin wada dhigo. Cadaabta Dhulmahatow, Ilaahay cadaabta goga ha idin wada dhigo. Cadaabta laydinku wada fogeeyo, calaamo laydka ifiye. Naamarxuun intaa ka ammaan laylaa maanta saa u saaran yihiin. Xasuuqaa sheegaysana Silaayo ka baryaysana marxuuma, Ilaahay xasuuqa mid idiin geysta oo idin cidhib tiraa oo adduunyada waa dhibteen idinka cidhib tira. Dhulmahatow, Ilaahay ha idin siiyo. Daaroodna wax idinku falmeen, annaguna waxba idinku falmeen, qaaq baa naga yeersiiseen. Daaroodna wax isla Ilaahu yaa idiga dhameeya isla yino adduunka ma jeerta. Dhulmahantu ku neceb yahay. Dhulmahanti laf dhuun gashuu ku noqday adduunyadii, qaaq buu kaga yeersiiyo, dhib soconaysaa noqoteene. Ilaahay subxaana watacaala dunida ha idinka soo qabto oo dunida ha idinka yaryaray. Midhgarac baa tiro, midhgaraca weligii lama saxee. Wallaahi bilaahi tallaahi, saantir xaali ay hooyadeed magaraysa. Waxay tii Dhulmahantii maalin buu qaban lahaa oo maalintu midhka ahaa, maalintu midhka ahaa bay tiri buu qabasho lahaa. Maalinta Ilaahay muu joojin lahaa, markaan dili lahaa, cadaabta ku tegi lahaa. Cala hooyadi ku yaal marka Ilaahay ma maalintaa la qabto.
War halkan waxaan kala hadlayaa ciyaalka yarra u niikinaya Siilaanyo ee u ducoonaya le Ilaahay ha u naxariisto. War annaga Siilaanyo maxaa naga galay? Ma nagaa dhalay? Dadkiina le Siilaanyo u duceeyana, adeer gacaliya 20 sac ka hor buu galayba cadaabtii. Jannada boos waa looga waaya, adeer gacaliya. Boos seesiiraan baa looga helay cadaabta. May maqlaysaan? Hooyadiin iyo dadka u niikinaya Siilaanyo baa annagaa usna. Jannada boos looga waada walaalo, haddaad idinku barbaaraysan ma sheegin. Dad baa hadhow waxay dhahayaan waa meytiye, maxaa u soo cayday? War adeer gacaliya, annaga maxaa naga galay? Hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba, no face.
Ilaa shalay TikTok waxaan ku arkay ciyaal yaryar oo Dhulbahanto sheeganaya oo meytida ku dhigan oo meytida caayaya oo habaaraya oo waxay doonaan ku leh. Saaxiib yaa runtaan idin sheego, Dhulbaanta waxaan dhaqan iyo caadatoona umuu lahayn. Qofka hadduu dhinto annaga cuqdadaynu waa qonay waxaas, ma fahanteen? Adduunka intaan joogna kala xaajo qaadana annagu. Haddii qofku uu dhinto, xagga Ilaahay u aado, faraha laga qaadaa. Mid haddaba aan idin sheego, haddaydan daynayn bay noqotay waxaas. Magaca Dhulbaanta meel iska dhiga, wejigiina dadka ku caaya. War magaca Dhulbaanta sharaftaa ka qaadan nacalaadi nalay.
Areareen ciyaalkiina yaryare Dhulbahantee suuroona yeele, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxar. Hooyadiin mana maqlasaan? Maxaa naga galay dee annagii doorka kaa baktiyey? Noo sheega, maxaa naga galay dee ciyaalkiina yaryare suuroonayoo le waa kan marxuumka lama caayo adhadhadha? Hooyadiin anaa wasa, idinkaa marxuumiina. Adheew adeer gacaliye, idoor cuqdaduu qabo mid ka xun adeer annagaa qabna, ma fahate? Ilmaha yar ee dhasha ee idoor waxay ku ababiyaan horaa laydiin dilay, waa laydin fusheeyey. Adeer, cuqdaday qabaan mid ka xun aanu qabno, maxaa noo diidaya markaa annaga? Kaayaga dhashaba waanu ku ababinanaa haddaba, fahate? Dhulbahantow, miyaad ilowdeen Jaacakadiye idoor intuu dilay inuu ku jeesjeesay, inuu dhaho iska daa, Ilaahow u naxariisay, inuu ku jeesjeesay uu yidhi iyagaa iska dilay? Miyaad ilowdeen dee? War adeer gacaliye, wixii idinka dhinta dee wax allaalay wax naga galay ma jiraan. Waa laydinla gurinayaa, cuqdadaa laydinla soo arkayaa sida caadiga.